الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، arday ay kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada altarbiya alislaamiya, fasalka saddexaad, alwuxda aluulaa, wuxdada koowaad, addarsu alraabic, casharka afaraad, wuxuu ku saabsan yahay suuratu zalzala. Cashirkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay barashada iyo xifdinta suuratu zalzala. Suuratu zalzala waa suurad ka kooban 8 aayadood. Arday kasta waxaa laga rabaa in uu si fiican u barto akhrinta iyo xifdinta suuratu zalzala. Si aad u xifdisaan suuradda, arday kasta keligiis ha akhriyo musxafka oo furan, kadibna ha isku dayo inuu kor ka akhriyo. Ardaygii aan si fiican u akhrin karin ha ku soo celiyo muuqaalka cashirka oo ha ka daba akhriyo ilaa uu ka xifdiyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Haddana waxaan galaynaa fisiraadi suuradda. Suuratu zalzala waxay ka hadlee qiyaamada, yowmulqiyaamo, iyo waxyaabaha imaa doono oo shidooyinka ay ka hadlee suuratu zalzala. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu noo sheegay qiyaamaha marka la gaaro dhulka inuu gargariiri doono oo gilgilo doono oo sidii asagoo dhan dhulgariir ka dhacay uu burburi doono. Dhulkana waxyaabihii culeyska ahaa oo ku keedsanaa uu bannaanka keeni doono, sida mowtadii dadkii dhintay iyo waxyaabihii macdinta ahaa oo dhan inuu bannaanka keeni doono, uu waxba hay doonin. Insaankana waa yaabi doonaa oo wuxuu dhihi doonaa: dhulka maxaa daaray? Muxuu wixii ku keedsanaa oo ah si aan ka sayn ugu keedsanaa bannaanka u keenay? Ilaahay wuxuu noo sheegay maalinta ayada dhulka inuu sheekay doono, ka sheekay doono waxyaabihii lagu sameeyey oo dadka ay sameeyeen xumaan iyo sharba. Dhulka waa sidii kamira oo kale oo waxyaabaha lagu sameeyey wuu duubaa. Sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu noo sheegay inuu waxyaabaha uu duubay uu maalinta ayada a dib usoo celi doono. Isagana awood uma laha inuu sidaas sameeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa amray inuu waxaa duuba hadhowna uu dib usoo celiyo. Maalinta ayada ah dadka qabuuraha ayay kasoo bixi doonaan, qabuurahay kasoo baxayaanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yowmaidin yasduru nnaasu ashtaatan liyurow acmaalahum. Maalinta ayada ah dadka oo dhan qabuurahay kasoo bixi doonaan, bannaankay imaanayaan ayagoo kala duduwan oo kala nuucnuuc ah, oo qof walba uu matalayo waxyaabihii uu sameeyey iyo acmaashii uu sameeyey. Qofkii sameeyey galley wasankeed ama quraansho wasankeed, say culummada ku fasireen, ama waxyaabaha iftiinka ah oo daaqadda marka la furo soo galgalaya wasankeed ama miisaankeed wax la ega xagga yaraanta qofkii sameeyey oo xumaan ah wuu arkaya. Qofkii sameeyey intaa oo kale oo wanaag ah oo wax aada u yaro, wasnu dara, darada waxaa lagu fasiraa, arday yahay, dara waxaa la dhahaa waxyaabaha yaryar oo daaqada kasoo gala iftiinka marka boorboorka yar oo aan la qaba karin oo isha ay arkeen bis, laakiin aan la taabo karin aadara la dhahaa. Intaasoo kale wax la ega qofkii sameeyo oo wanaag ana wuu arkayaa, suu Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: idaa zulzilat alardu zilzaalaha Wa akhrajat alardu ahqaalaha. Idaa zulzilat, marka la gilgilo, alardu dhulka marka la gilgilo, zilzaalahaa gilgilideedii oo Allah subxaanahu wa tacaala gilgilo. Idaa zulzilad markii la gilgilo, alardu dhulka marka la gilgilo, zilzaalahaa gilgilidiisi marka la gilgilo, Ilaahay gilgilo subxaanahu wa tacaala. Wa akhrajat alardu dhulkan uu soo saaro, ahqaalahaa culaysyaashiisii. Wa akhrajat alardu dhulkana uu soo saaro, ahqaalahaa culaysyaashiisii. Culaysyaasha la sheegaayo oo dhulka uu soo saara Ilaahay inoo sheegaya waxaa waaye dhulka maanta culeys oo dhan asaa la geeya. Dadki dhinta Aadam laga soo bilaabo ilaa maanta aan taagannahay dhulkaa lagu duugaa, macdan fara badan ayaa ka buuxda saan aragno laga soo saara, waxaasoo dhan bannaanku keenaya. Ilaahay wuxuu yidhi wa akhrajat alardu dhulka uu soo saaro ahqaalahaa culaysyaashii ku jiray. Oo wa qaala alinsaanu insaanka uu dhahaa maa lahaa maxaa daaray, dhulka maxaa ku dhacay. Oo wa qaala alinsaanu insaanka uu dhaho maa lahaa maxaa daaray, dhulka maxaa ku dhacay, saa muxuu u yeelayaa. Ilaahay wuxuu noo sheegay yowmaidin tuxadisu akhbaaraha. Yowmaidin maalinta qiyaamo, tuxadisu wuu ka sheekaynayaa dhulka, wuu ka sheekaynaya akhbaarahaa wixii lagu sameey. Yowmaidin maalinta, tuxadisu wuu ka sheekaynayaa dhulka, akhbaarahaa wixii lagu sameeyey, iyo xumaan iyo sharba wuu ka sheekaynaya, wanaag iyo samaan wixii lagu sameeyey wuu ka sheekaynayaa. Bianna rabbaka Rabbigaa ayaa owxaa lahaa amray, Ilaaha amrisaa inuu yeelo, inuu sheekeeyo Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa amru amar siiyey. Yowmaidin maalinta qiyaamo, yasduru nnaasu dadka way ka soo baxayaan, ashtaatan ayagoo kala duwan qabuurahay ka soo baxayaan. Yowmaidin maalinta yasduru nnaasu min alqubuur. Yowmaidin maalinta yasduru nnaasu dadka waxay ka soo baxayaan qabuuraha, ashtaatan ayagoo kala duwan. Yowmaidin maalinta yasduru nnaasu dadka way soo baxayaan, qabuurahay ka soo baxayaan, ashtaatan ayagoo kala duwan. Maxay u soo baxayaan? Waxay u soo baxayaan arrinkan soo socdo, liyuraw say u arkaan, acmaalahum acmaashay adduunyadu kusoo sameeyeen. Yowmaidin maalinta yasduru nnaasu dadka waa soo baxayaan, qabuurahay ka soo baxayaan, ashtaatan ayagoo kala duwan, liyuraw say u arkaan, acmaalahum camalkay adduunyadu kusoo sameeyeen. Liyuraw say u arkaan, acmaalahum camalkay adduunyadu kusoo sameeyeen. Faman yacmal qofkii sameeya, mithqaala daratin darro miisaankeeda, wax darro la eg. Darada waa wax aada u yar, wax aada u yar oo sida maaragtay daaqadda marka la furo waxyaabaha yar oo iftiinka ah oo aan arkayno soo galo, wax la mid ayaa darada la dhahaa. Waagii hore darada waxaa la dhihi jiray wax galey la mid ah, quraansho. Waa laga sii tagay darada, waxaa la ogaaday in ay tahay wax kasii yar, oo hadda waxay ku fasireen culammada waxyaabaha yaroo daaqada kasoo galo. Faman yacmal qofkii sameeyo, mithqaala daratin darro wasankeed oo khayran khayr ah, yarahu wuu arkayaa. Faman yacmal qofkii sameeyo, mithqaala daratin darro wax la eg, daradana waa wax aada u yare, qofkii sameeya oo khayran khayr ah, yarahu wuu arkayaa. Waman yacmal qofkii sameeya, mithqaala daratin darro wax la eg oo sharan shar ah, yarahu wuu arkayaa. Waman yacmal qofkii sameeya, mithqaala daratin darro wax la eg oo sharan shar ah, yarahu wuu arkayaa. Ardayahay, hadda waxaan ka soo baxnay tafsiirkii suuratu Zalzala. Haddana waxaan gelaynaa kelimaadkii qariibka ah ee suuradda ku jiray, kelmadihii u baahnaa macnahooda in lagu sheega af carabi oo suuradda ku jiray in aan macnayno. Alkalimatu macnaaha, alkalimatu macnaaha. Idaa zulzilat alardu xurikat liqiyaami asaaca. Idaa zulzilat alardu xurikat liqiyaami asaaca. Idaa zulzilat alardu xurikat liqiyaami asaaca. Idaa zulzilat alardu xurikat, marka la dhaqaajiyo dhulka, liqiyaami asaacat, saacadda qiyaam istaageeda darteed. Xurikad la dhaqaajiyo, liqiyaami asaacati, saacadda qiyaamo darteed loo dhaqaajiyo. Xurikad la dhaqaajiyo liqiyaami asaaca. Zilzaalahaa, Xarakatahaa ashadiida, zilzaalahaa, xarakatahaa ashadiida, zilzaalahaa, xarakatahaa ashadiida. Zilzaalahaa macnaheeda waa xarakatahaa dhaqdhaqaaqeeda, ashadiida ee daran, xarakatahaa dhaqdhaqaaqeeda, ashadiidati ee daran ee xoogga badan, xarakatahaa dhaqdhaqaaqeeda, ashadiidati ee daran ee xoogga badan. Ahqaalahaa kunuusahaa wa mowtaaha, ahqaalahaa kunuusahaa wa mowtaaha, ahqaalahaa kunuusahaa wa mowtaaha. Ahqaalahaa macnaheeda waa kunuusahaa keedkeedii iyo wa mowtaahaa mowtadeedii, dadkii dhintay. Kunuusahaa keedkeedii, macdintii iyo dahabkii iyo wixii ku jiray, iyo wa mowtaahaa dadkii dhintay oo ku jiray. Ahqaalahaa kunuusaha keedkeedii oo dahabkii iyo macdintii wixii ku jiray bannaanka keenaydaa, iyo wa mowtaahaa dadkii dhintay ay bannaanka keenaydaa. Akhbaarahaa ardayay waxaa laga wadaa calaa maa cumila calayha, wixii lagu sameeyey. Akhbaarahaa macnaheeda waa calaa maa cumila calayha, wixii lagu sameeyey. Akhbaarahaa macnaheeda waa calaa maa cumila calayha, wixii lagu sameeyey. Awxaa lahaa amara laha, awxaa lahaa amara laha, awxaa lahaa amara laha. Awxaa lahaa macnaheedu waa amara lahaa, waa la amray, ilaaha amray inay saa yeesho. Awxaa lahaa macnaheedu waa amara lahaa, waa la amray. Awxaa lahaa macnaheedu waa amara lahaa, waa la amray. Yasduru nnaasu, yasduru nnaasu yakhrujuuna min qubuurihim, yasduru nnaasu yakhrujuuna min qubuurihim, yasduru nnaasu yakhrujuuna min qubuurihim. Yasduru nnaasu macnaheeda ardayahay waa yakhrujuuna, way ka soo baxayaan, min qubuurihim qabuurahooda. Yasduru nnaasu macnaheeda waa yakhrujuuna, way ka soo baxayaan, min qabuurihim qabuurahooda. Yasduru nnaasu macnaheeda waa yakhrujuuna, way ka soo baxayaan, min qubuurihim qabuurahooday ka soo baxayaan. Ashtaata mutafariqiina mutamayiziin, ashtaata mutafariqiina mutamaayiziin, ashtaata mutafariqiina mutamaayiziin, ashtaata mutafariqiina mutamaayiziin. Ashtaatan macnaheeda waa mutafariqiina ayagoo kala tagtagsan, ayagoo kala duwan oo mutamayiziina kala noocnooc ah. Ashtaatan macnaheeda waa mutafariqiina ayagoo kala tagtagsan oo mutamaayiziina kala noocnooc ah. Qof walba wuxuu sameeyey ayuu matalayaa, isku nooc ma ahan. Oo qabriga marka laga soo baxayo qof walbow wuxuu maaragtay shabahayaa wixii uu sameeyey. Oo Ilaahay wuxuu dhahay ashtaata mutafariqiina ayagoo kala duwan oo mutamaayiziina kala noocnooca. Qof walba wuxuu markuu samaynay uu dhintay ayuu la soo baxayaa, suu Ilaahay noo sheegay. Ardayahay, intaa waxaan uga eeg darsigii. Haddana waxaan u gelaynaa su'aalihii darsiga. Altaqwiim: maada tataxadathu hadihi asuura? Maada tataxadathu hadihi asuura? Maada tataxadathu hadihi asuura? Su-aasha koowaad waxaa lagu dhahay: maada tataxadathu, maxay ka sheekayne, haadihi suura, suuraddan maxay ka sheekayne? Waxaan idin siinayaa tusaalo, hal tusaalaan idin siinayaa, sidaasoo kale ha looga soo shaqeeyo su-aalaha intooda kale. Maada tataxadathu, maxay ka sheekaynaydaa, haadihi suura, suuradda maxay ka sheekaynaydaa? Tataxadathu can alqiyaama. Tataxadathu waxay ka sheekaynaydaa can alqiyaamati, qiyaamahay ka sheekaynaydaa. Su-aashaas sida loo shaqeeyo oo kale kuwaa kalena uga shaqeeya tusaalaha raaca. Su-aasha labaad: maa macnaa ahqaalaha? Maa macnaa ahqaalaha? Maa macnaa ahqaalaha? Maa macnaa ahqaalaha? Ahqaalaha maxaa laga wadaa? Ahqaalaha macnaheeda sheeg. Ahqaalaha macnaheeda sheeg. Maa macnaa ahqaalaha? Su-aasha saddexaad: akmil, dhammaystir, qowlahu tacaala, alla hadalkiisa dhammaystir, idaa zulzilat alardu zilzaalaha. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha. Suuraddaa dhammaystir, iyadoo dhammaystiran si sax u qor. Qoraalka suuraddana Sidii Qur-aanka, aayadaha Qur-aanka ay u qornaayeen, rasmul cuthmaani ku qor, waxna ha ka qaldin. Shukran lakum, waad mahadsantihiin. Intaha dars, casharkiina waa noo dhammaaday. Wajazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.